Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha waddo cusub oo laga hirgeliyey degmada Daarisalaam ee gobolka Banaadir. Munaasabad kooban oo lagu qabtay goobta xarig jarka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadihii dhisay waddadan. Gudoomiyaha degmada Daarisalaam Mire Salaad Dhuxulow oo ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir degmada Daarisalaam ayaa sheegay inuu u mahad celinayo maamulka gobolka Banaadir oo dadaal badan geliyey in ay dhisaan waddooyinka degmada, islamarkaana u fududeeyey bulshadu inay isku socoto.
Mudane guddoomiye, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaad noo xarig jarayso waddo weyn oo 4 kilomitir ah, qaybtii labaadna ay tahay. Sidoo kalena aan rajaynayno insha Allah in lagu sii daro oo waddadan lasii fogeeyo oy gaarto webiga, si qudradda macaanta badan ee dalkeenna ka baxda ay waddadan usoo marto, degmaduna ay saxmaduna ay yaraato waddooyinka kale. Degmadana waxaan rajaynaynaa haddii Ilah yirahdo ina suuq weyn oo qudaartaas iyo muxuu ahaa alaabtaas lagu gado inaan helno. Odayaashii deegaanka iyo ganacsadii waa ka fadhiisanay, waana ballan qaadeen insha Allah mar dhow Daarusalaam suuqa ugu weyn caasimadda inay yeelantaan rajaynaynaa. Mudane guddoomiye, soo dhawaaw, ku soo dhawaaw degmadii dalxiiska 20-ka degmo gobolka Banaadir, ku soo dhawaaw degmo ku tallaabsanaysa horumar aan inaba caadi ahayn.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay mashaariicda noocaan ah inay qayb ka tahay qorshaha maamulka gobolka Banaadir uu ku horumarinayo jidadka gobolka Banaadir.
Runtii daafurka waddadan wuxuu ka tarjumayaa halkay u jihaystay Muqdisho iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda oo ah horumar iyo dib u dhis dacalka dacal wada gaara magaalada oo dhan. Dib u dhiska waddadan iyo guud ahaan horumarka ka socda caasimadda waxaa sabab u ah Ilaahay ka sukow qorshaha weyn iyo jihaynta hay-adaha dowladda lagu jiheeyey oo uu ku jiheeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in laga shaqeeya xasiloonida iyo nabadgelyada caasimadda iyo guud ahaan dalka intiisa kale. Nabadgelyada ayaa ah furaha nolosha, nabadgelyada ayaa ah furaha horumarka magaalada. Nabadgelyada ka jirto iyo amniga iyo xasiloonida iyo degenaanshaha ka jirto muddadii uu xilka haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa runtii dhalisay in shacabka iyo maamulkaba iska kaashadaan sidii magaaladan dhinac kasta looga horumarin lahaa, hadday ahaan lahayd dhinaca dibdhiska waddooyinka, hadday ahaan lahayd dhinaca maaragtay horumarinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda, hadday ahaan lahayd horumarinta dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada.
Munaasabadan xarig jarka ah ayaa ah astaan muujinaysa dadaalka maamulka gobolka Banaadir ugu jiro in gobolka Banaadir laga hirgeliyo mashaariic horumarineed oo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin jidadka. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.